Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala, aayadaha kaga hadlay: "Waqadaynaa ilaa bani Israa'iil." Reer Bani Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay, buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhacdadan xalay waxay noqotay dhacdo ka duwan dhacdooyinkii markii hore ka dhacayay magaalada Tel Aviv iyo Xiifa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee duqeynta Iiraan ay ku waday. Waa mid ka mid a mucjizaadka ugu waaweyn ee tan iyo xalay iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo inta badan saxaafadda wadamada Carabta iyo kuwa reer galbeedkaba ay uga sheekeynayaan. Haddaba walaalayaal, Iiraan way soo hadashay. Waxay ku hadashay hadal niyad jab ku ah. Hadalka aad u dhegeyso, hadal niyad jab ku ah shacabka maamulka Yahuudda iyo ciidamada badbaadada ee ambalaaska ee maamulka Yahuudda. Qodobadaas ayaan wada wadaagi doonaa. Suba muuqaalkan halkan idinkaga muuqda waa mid ka mid ah madaafiicdii loogu talagalay difaaca hawada maamulka Yahuudda, si uga difaaco madaafiicda Iiraan ay kusoo tuureyso magaalooyinka maamulka Yahuudda in hawada ay ku qaqabtaan. Hadalka aad u dhegeyso, markii hawada Yahuudda ay madaafiicdu soo galaan, weliba caasimadda markaa la joogo ay soo galaan, waxaa jira buun qaylinayo, wey wey, ambalaas camal ah oo degniin ah, oo markaasi shacabka lagu wargeliyey haddii dhawaqa noocaasoo kale aad maqashaan dhulka hoosteeda gala. Dhawaqu markuu bilowday waxaa heegan galay ilaaladii cirka hawada maamulka Yuhuudda si markaa madaafiicda Iiraan ay soo tuurayso loo qaqabto. Laakiin Ilaahi subxana wa tacaala waxaanu suurtogelinin miyaa suurtogelayo? Waa maya. Haddaba madfacan aad aragtaan ee dhulka kasii kacaya wuxuu u socday in uu badbaadiyo ama uu ka qabto hawada wixii soo gelayay oo madaafiic xagga Iiraan ka imaanaya. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Inuu madfac ilaaliyo iska dhaafe, isla isagiibaa intuu dhulkii ka kacay dib ugu laabtay magaaladii oo mid ka mid ah dhismayaasha dhaadheereed ujeedaan burburiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mid ka mid a mucjizaadka ugu waaweynaa ee la arkay intii duqayntan cirka ah ee Iiraan ay ku xasuuqayso magaalooyinka waaweyn ee maamulka Yahuudda ay socdeen. Waa Ilahay mahadi. Waayah, haddaba Iiraan fariin bay soo dirtay. Fariinta Iiraan ay soo dirtay waxaa ka mid ah oo ay sheegtay shacabka maamulka Yuhuudda laba arrimood baa loogu baaqay. Labada arrimood oo loogu baaqay waxa weye, waxaa la yidhi: kow, deegaanada aada xoogga ku haysataan ee shacabka reer Falastiin ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad oga baxdaan. Haddaad ka bixi waydaan, wixii idin gaaro fariinteeda waa haysataan. Waa qodob. Arrinta labaad ee Yahuudda ka argagixiyey ee koosgareeyey ama sababay in Netanyahu intuu idaacadaha soo hor fadhiisto uu yidhaahdo haddii Tel Aviv la burburiyo, New York baa ku xigta, waxaa ka keenay waxa waaye wax kale maahane. Waxaa lagu yidhi shacabkan tuneelada galaya ee dhulka hoosteeda ku xaroonayo ku badbaadi maysaan. Runtaa idiin sheegaynaa, ku badbaadi maysaan. Haddii aad rabtaan inaad nafihiina badbaadisaan, waa inaad ka fogaataan guud ahaan magaalooyinka duqaymuhu ay ka socdaan. Hadday Xiifa aan lahayd, magaalooyinka kale, Tel Aviv, kulli waa inaad faarujisaan oo bannaanka ka istaagtaan. Laakiin isla magaaladii dhexdeeda godadkii ka qodnaa baan gelaynaa, xabadda markay istaagtana waa soo baxaynaa, markii buun ku yeerana waan ku xaroonaynaa, socon maysa lagu yiri. Waa fariin adag. Waxay koos garaysay taasi Netanyahu inuu intuu markiiba saxaafadda soo hor fadhiisto uu yidhaahdo Iiraan waxay doonaysaa inay Tel Aviv burburiso, haddii Tel Aviv ay burburisana oo markaa Maraykanku aanu wax jawaaba ka bixinin, New York baa ku xigta. Walla odayga cabaad baa gaaray, odayga cabaad xun baa gaaray wallah. Haddana warbixino ay soo saareen jabhadda daakhiliga ee Yahuudda waxay ku sheegeen oo ugu baaqeen dadkii macnaha godadka ku jiray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan meesha. Dadkiina way ku dhex diidayan, waxay leeyihin haddaan baxno madfac baa nagu dhacayo. Ma Yuhuud qaxdad arki jirta? Yuhuud barakacday sida hadda idiin muuqata. Marka muuqaaladan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee lagu duqeynayay magaalada Tel Aviv. Saddexdan muuqaalba waa saddexdii loo kala qaybinayay. Waa kana Yahuud barakacayso, qaxayso, bustaheeda wadata, joodarigeeda wadata. Allahu akbar, Allahu akbar. Yahuud qaxaysa oo bustaheeda iyo joodarigeeda wadata oo cararaya. Ilaahay subxaanahu watacaala saa u joognay waana tusay maanta. Mar kastana waa uga mahad celinaynaa Rabbigeenniina tusay.
Maanta Yahuud barakacaysa oo qaxaysa inaan aragno. Yahuud waa ku daasay, wallaahi. Yahuud waxaa gaaray jab aanay ka soo kaban doonin baa gaaray. Waraa, war magaalooyinkii baa saa u galmay. Fiiri, fiiri Tehraan laftirkeeda ama Iiraan laftirkeeda waxaa jooga niman jaajuusiin ah oo madaafiicda Yahuudda ay soo tuuraysa hagaya. Waa macruuf, meel aysan jaajuusin joogin maba jirta dunida, meel kasta saasay uga buuxaan. Saas oo kaleba waxaad moodaa madaafiicdan Iiraan ay soo gamayso meelaha ay ugu talagashay inay ku dhacaan sida ay oola haleelayso, ayagii dhexdooda hadda shaki baa kala galayba. Madaxdii horta Yuhuuddu maalintii madaafiicdu ay bilaabeen godadkii ay galeen bay ilaa hadda ku jiraan. Bin Khafiir ma aragteen? Smotrich ma aragteen? Wasiirkii amniga ma aragteen? Bin Khafiir xageed ku sheegtaan? Netanyahu aawey? Wasaaraddii gaashaandhigga aawey? Raggii odil aawey? Dhammaantood meeshii maalintii ay galeen bay ilaa iyo haddeertaan ku jiraan. Rabbigan waxaan weydiisanaynaa inuu intaana kusii dumiyo ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Laakiin waxaad moodaa meelaha ay ugu talagaleen madaafiicdan Iiraan ay tuurayso iyo qaabkay oola beegsanayaan iyo sida ay oola helayaan iyo meelaha ay ku dhacayaan iyo systemka ay madaafiicdan ku socdaan, waxaad moodaaba qof Talaaviif ama magaalooyinka kale ee maamulka Yahuudda sida Xayfa oo kale inay dad joogaan oo hagayaan baad moodaaba. Madaafiicda inay hagayaan ayaad moodaa. Waana Rabbigeen subxaanahu watacaala mahadiisa. Ilaahay baana ka baryaynaa in Rabbigaan uu saa ugu sii wado ayaan weydiisanaynaa biidni illahi alkariim. Idinkuna ducada wada. Hadda macnaha xoogaha waxaa nafisay oo nafis yara dareemay shacabkii reer Falastiin, walow weli ay xuduudadii xiran yihiin oo meelihii macnaha waxa weeyaan mucaawinaadkii iyo raashinkii ay kasoo geli lahaayeen weli ay ciriiri taho, adag tahay in meesha raashin ay dhaqsi galaan. Haddana nafis bay yara dareemeen oo madaafiicdii ku socotay iyo dhibaatadii saf mareynka ahayd ee Yahuudda ay ku waday xoogaha nafis bay ka dareemeen, maadaama Yahuuddii laftirkeedu ciidamadii marinka Gaza joogay badankood ay la baxayaanba oo ay leeyihiin meelaha xuduudada ayaan ka shaki qabnaa in jabhado kale ay nooga soo galaan, oo Libnaan ay kamid tahay, Xisbullah ay kamid tahay, jabhadan Siiriyaanka sidan Urdun oo kale jabhado ka socda inay nooga soo galaan baan cabsi badan ka qabnaa, darteed baan ciidamadii oola baxnay bay maamulka Yahuuddu leeyihiin, oo rag saraakiilaya ciidamadii difaaca maamulka Yahuudda waxaan difaaca qaranka ay ku sheegeen ay tilmaamayaan. Inkastoo marka marinka Gaza xoogaha nafis ay yara dareentay, haddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay usii laba jibaaro madaafiicda iyo jugta culus ee maamulka Yahuudda ku dhacaya ee aanay kasoo kabsan doonin, islamarkaasina mid ka mida baalasha laga sheekeyn doono ee taariikhiga u geli doona maamulka Yahuudda qayb ka noqday dagaalkan ama madaafiicdan Jamhuuriyadda Iiraan ay la dultaagan tahay afartii maalmood ama afartii habeen ee lasoo dhaafay qaybo muhiim ah oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamulka Yahuudda. Aan ducada badino, aan markaan Rabbigan u sujuudno ugu duceyno in Rabbigan sii ziyaadiyo oo sii laba jibaaro biidni illahi alkariim, maadaama ifafaalooyinkii ducooyinkeenna haddeertan aan arkeenno. Sabirka aan badino, dulqaad aan sameyno, insha Allahu tacaalana ducooyinkeena ka ilaabin Yahuuddaas in Rabbigeen u jabiyo biidni illahi alkariim. Waraad baa umahadsantiin.